Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu abaalmarin siiyey laba nin oo ka mid ahaa dadka ka shaqeynaya beeraha ku yaala jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada hoostaga Beledweyne, kuwaas oo howlihii ay wadeen ama yaambayaashii howlaha ku wadeen ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana soo furtay qoryihii ay wateen xubnahaas. Labada nin ayaa lasoo bandhigay iyadoo oo abaalmarin lacageedna la guddoonsiiyey. Taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cali Axmed Xaanshi Cali Cage, ayaa waxa uu abaalmarin lacageed oo gaaraysa $2,000 uu guddoonsiiyey raggan la sheegay in ay markaasi dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo furteen qoryo aakayaal oo ay wateen. Waxaa kaloo goobta lagu soo bandhigay laba AK-47 oo ah qoryaha ay soo furteen raggan beeraleyda ahaa. Waxaa la sheegay in ay ku dhiiradeen islamarkaana ay ka takhaluseen labadii xubnood, qoryihiina ay kasoo qaateen, kadibna ay lasoo galeen dhulka ay dowladda gacanta ku hayso, si gaar ah xerada ciidamada dowladda ee Lamagalaay. Raggan ayaa waxa uu markaasi la sheegay si loo dhiirigeliyo ciidamada deegaanka si howlgallada ay usii ballaariyaan in abaalmarinta loo siiyey. Dhankoodana waxay u mahad celiyeen Gaashaanle Dhexe Cali Cagey, iyaga oo ku tilmaamay dhiirigelintiisa mid markaasi kudaysho mudan, iyo sidoo kale waxay u mahad celiyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay markaasi howlahooda ay sii wadi doonaan maadaama ay ka tirsan yihiin ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Maalmo ka hor ayaana la sheegay raggan inay howlgalkan fuliyeen, islamarkaana ay dileen labada xubnood ee kooxda Al-Shabaab ka tirsanayd. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.